Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. I love you so much dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay kulna aam wa antum bikhayr. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan. Dadka badan ma dhihi karo ciid mubaarak, mana diri karo, intaasoo kun oo qofooda igu jirta following iyo friends. Marka waa inaan Facebooka soo dhigo, liveka inaan ka sheego. Marka ciid mubaarak. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin ciid mubaarak. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Allah in sharfo. Dhammaantiin waan jecelahay meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulna caam wa antum bikhayr. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Najax waa kuu jeedaa dhammaantiinna, qadar waa inii wada jeedaa dhammaantiin waxaan leeyahay boqortooyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey Kenya oo jabkii ugu xumaa uu soo gaaray kadib markii dowladda Soomaaliya hawadeeda ay ka celisay, warbixin dhammaystiran ayaa inii haya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey dalka, si fiican warkay ugu dhegeysta, dalka Uganda. Waxaan rabaa qof walba meesha uu joogo waa ku salaaman tahay, nasab walba aad leedahayna waa kuu asteeyey. Haddaad nabadoon tahay, haddaad Ugaas tahay, haddaad malaaq tahay, annagoo ciid noo maaha, cidday ciidu tahay shabaabka la ciidi. Shabaab waa khilaaf socda. Dowladda hadday tiri ciid maaha oo waddamadii muslimiinta iyo Sacuudiga ciid maaha, iyaga waxay ku leeyihin waa ciid. Marka shabaabka qofkii la ciidaa la ciida. Annaku dalaan leenahay, madaxaan leenahay, madaxdeena waxay sheegeen in beritu ay soon tahay. Marka ciid mubaarak dhammaantiin. Haddaan habeen dambe aan live soo geli waayo, iska busy aan noqdo. Waa mahadsantihiin dhammaan. Qadka muxuu yidhi? Qadkee? Aniga codkayga waa fiican yahay, adoo qadka kaa xun yahay. Dhammaantiin waa ina wada salaamay. Waxaan rabaa inaan idin tuso sawir aad iyo aad qiimo u leh. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimada, sharafta, magaca waa waxaan la soo koobi karin. Sharafta iyo magaca waa waxaan la soo koobi karin. Sida heerka sare ee loo soo dhoweeyey madaxweynaheena markuu diyaaradda ka soo degayey waa u jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si heer sare ah, si dal holmaray, madax sare leh. Qabweynidu wax badan ayay waddamada kula tartarsiida. Soomaaliya oo dhexdooda khilaaf iyo balaayo iyo shabaab iyo mucaarad ay hareeyeen ayaa nala dega maahe, adduunku waa ka hormari lahayn. Kenya iyo Itoobiya waa ka hormari lahayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta madaxweyneheenii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shabaab la ciid qatra, shabaab la ciid, shabaab la ciid. Aniga ayaa le mashquul, anigu madaxaan leeyahay, dowladaan leeyahay. Waa kaas madaxweynaheygii sida loo soo dhoweeyey waa ujeediin, roogga loo dhigay isagii Marwe Saynab. Waa kaa hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taas heebad iyo sharaf, waa taas heebad iyo sharaf, waa taas madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si heer sare ah, si qiimo weyn loogu soo dhoweeyey dalka Uganda.
Waa ujeediin, Soomaalida waxay tirahdaa sara muuqda su'aal ka dhan, sara muuqda su'aal ka dhan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qorshe cusubaa inii soo hayaa mucaaradkii oo sii kala jabay kadib markii loo sheegay Cosoble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur in dowladda lagu soo darayo. Caawa waxaa magaalada Muqdisho dhex yaacaya in mucaaradkii ay kala jabeen. Waxaa laga yaabaa Odawaa iyo Mahad Salaad laftigooda in xilan loo dhiibo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Mucaaradkii dowladda waa kala jabeen markii ay yidhaahdeen Cosoble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowladda lagu soo darayaa, wax doorasho la yidhahdo ma jirto, dalku sidaas ayuu ahaan doonaa. Axmedoobe iyo Deni yaa doorasho u qabanaya? Cidda Axmedoobe iyo Deni doorasho u qabanaysa yaa? Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna waa tanaasulaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cosoble markii dowladda lagu soo daro, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna waa tanaasulayaan, sababtoo ah ninna waa Abgaal, ninna waa Habargidir. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa labada ugu saameynta weyn siyaasadda. Marka labadoodiiba meelaa la gelinaya. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa iska baxayaan. Wax doorasho la yirahdo dhac iyo haba yaraatee ma jirto. Ra-iisul wasaaraha waxay leeyihiin 2 sano ka bacdi wixii ka dambeeya dalka doorashaha loo dareeriyo. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Waxa keliya ee magaalada Muqdisho halhaynta ugu badan laysla dhex marayo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wakaa, Allahu akbar, Allahu akbar. Laandheere banaanka digay, laandheere. Wallahi ninkan nin lamida adduunkii ayaa ka qayliyey. Fiir, ninay adduun ka qayliyeen ayaa Soomaali lugaha ku dhegantay. Adduunkaa ka qayliyey, adduunkii African Union iyo gaalo iyo carab oo dhan Farmaajo waa ka qayliyen. Waxay yidhahdeen ninkan wax la tartami karaa ama wax la hadli karaa ba yaraata ma jirto. Aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo meesha hadda uu tegay Uganda, ereyadiisii iyo wixii uu ku hadli lahaa iyo wuxuu kala hadli lahaa dhan waa qoran yihin. System uu ku socdaa ninkan, system maa intii la iska dhoofo, meesha la iska tago, madaxweynaha la iska salaamo ayaa hadhowdi waxaa lagu leeyahay see ahayd iyo waxuu ahaa iyo aa la iska kaa leeyahay. Laakiin ninkan waxa waaye wuxuu ku socdaa cilmi iyo aqoon, cilmi iyo aqoon ayuu ku socdaa. Marka dadka Soomaaliyeed muxuu yiri? Wax yiri iisuga. Waa mahadsantahay suldaankeyga, thank you. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanay, nimankii waa kala jabeen, nimankii meelay aadaan ma hayaan, waxba ma isku hayaan. Nimankii Farmaajo ayaa uga baxay dagaalka hal meel ahaa. Nin waxaan isku qabno dib aan u dhigano, Farmaajo aan iska dhicino ayay ahayd baasho. Farmaajo waa kasoo tagtay. Mararkay si fiican u dhegeyso waxyaabaha laysku dagaalayna xogtii ugu badanaa inii haya. Wallahi inaan been sheegin, xogtii ugu badnaa oo laysku dagaalay, khilaafkii oo jiro, waxaa dhoofay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sacuudiga ayuu aaday oo siyaasadiisa iyo waxaas arrimihiisa iyo dhaqaaluhu ka rabay Sacuudiga. Hadda maanta, shalay maanta waa hadleen, waxay yidhahdeen annaku waxaan rabnaa siyaasi Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana waa la soo xiriirtay, waxaan rabnaa annaka siyaasi noo qalma oo aan isdhahno Sacuudiga iyo waxaas oo xiriir la wanaaji kara. Nin u qalmana ma hayaan oo mucaaradka ma hayaan. Way ogaadeen Sacuudiga iyo Imaaraadka waa ogaadeen iyo Kenya laftigeedu waa nin u qalma ay isdhihi karaan danihiina siyaasadeeda ku gudbisan kartiin ma hayaan. Nin walba inuu calooshiisii roonta xoolo cuno. Kenya dhibaato badanaa la geliyay, laakiin hadda dharbaaxsho isku dhacin weligeed ka soo laba diyaarado iska soo dirtay heshiiskii maalin laweyd qaadkii intay laba diyaarad kasoo buuxiyeen ay soo direen hawada Soomaaliya. Markay soo gashaan, haye maxaa qaadan wadnaaso lama heshi, kala wareegali qaadkaaga hooyadaa was kala wareeg. Waa kala wareegin qaadkii sidiisii ayaa kaa gadanaya. Dadkii gadan lahaa wixii o dhan waa la dhaafiyey, elaboorkiyaa la iska dhigay qaadki. Ganacsatadii waa qayliya, waxay yidhi annaga qaadkeena soo la socilaa ma la heshiino. Dowladda la socda heshiis ma dhicinaliya, maxaan kala seexanali? Magdhowaa layn ka rabaa, dadaa layseen, ceelalaa baabi'iseen, shirkadaa baabi'iseen, dad noolaa baabi'iseen, dadaa kaarayaal dulmarsiideen, duqeynaa dad ku disheen. Wixii oo dhan in laga hadlo oo magdhow aa bixisiin, dadkii aa laysiin soo tirkoob magdhowgooda aa bixisiin, soo ma in lagu heshiiyo. Ma iska soo duulaysa sanka dhuuri ku dhalo wase, ma iska soo dhuudhif adig noqaaliyo, dib u noqo, tugiyo tuugu dhalay, dib u noqo, cabeedkooda baxaya. Diyaaradda noo imaan karta male, xataa gobolada diyaaradda nooga imaan karta male. War adeer, waxaas diyaarad Soomaaliya diyaaradda leedahay kuma soo socotaba adig. Adeer, anaga Etoobiya iyo Imaaraadkii iyo waxaan maxaan leeyahay Etoobiya iyo Qatar iyo Turkiya naga badan.
Adeer, cabaadkaaga meeshaada la joog, sanka dhuuri ku dhalo was. Dadkeeniyaa laysay, qaada iska soo waday, yaa kaa caqli xun adiga? Wuxuu is yiri waa la heshiiyey, qaadka ku socodsiiye, lacag ka qaata. Heshiiska lagu heshiinaya qaadka waxaa waaye inay qaad keenaan oo raashin qaataan. Aw raashin maba loo diyaarinay. Raashinkii hadduu elaboorka oli lahaa, labada diyaarada keentaa, laba diyaarada lagu celin lahaa. Wax kaash la yidhahdo oo lacag ay qaadanaya habeerato, lacagta annakaa iskale dalkeena ku jiraysa. Bal warkay ereyso adeer, heshiis toosa in la saxiixdo oo labada dal ay kala saxiixdaan oo golo wasiiro, waa inii sheegay, golo wasiiro la magacaabo, golahaas wasiirada ay ka shaqeeyaan, labada madaxweyne laysku keeno, heshiis miro dhal dharag lagu siiyo magdhowgii iyo wixii ay bixiso. Laakiin wax magdhow ay meesha ku hayso haba yaraate ma jirto. Kenya annaga dadkeeniya laysay, gabdhaheeniya laayeen, abtiyaasheen laayeen, hantideeniya baabi'iyeen, carruurteeniya laayeen. Yaa inu ku daynaya? Habartiina inu ku daynaysa. Sakadhuudhiyo urka badan, cid kaa yeelaysa haba yaraate saddexda wallahi ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, cid kaa yeelay ma jirto. Dadaa la iska leynaa, qaada iska soo dira bababababa. Wallahi Farmaajo xataa ma kaa yeeli karo. Magdhowgii gobolka Gedo dadkii ku laayeen, Ceel Waaq, deegaanada hoostaga oo dhan ay laayeen, ceelashii, shirkadihii Hormuud, wixii oo dhan ay baabi'iyeen, dadkay dileen, inay bixiyaan maahe. Saddexda wallahi heshiis lala gelay, xataa Farmaajo kalsoonida kala noqonana. Warkay si fiican u dhegeyso, dadkeena xoolo ma xoolo la laay. Intaa dadkeennii laysa, haddana qaada nagu soo daldalaysa oo dadkeennii dib u dhigo, dhalinyarada wax baran lahayd qaad iskala fadhiisanay, 24 sac qaad iska cunay. Warkayga si fiican u dhegeyso, askartii iyo qashinkii waardiyaha hayn lahaa qaad lagu mashquulay. Warkayga si fiican u dhegeyso, heshiisna la gelaya waxa waaye Kenya inuu ahaado inay ciidankeeda horta mar koowaad kala baxda Kismaayo. Bal warkayga dhegeyso, mar koowaad ay xuduudkooda ku noqdaan, xuduudkooda ay xirtaan, ciidamada dowladdana ay tagaan halkaas, xuduudka lala xiro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, oo labada xuduud ay halkaas kula joogaan, baabuurta soo gelaysana ciidankeena ay baaraan, kuwa iyaga gelayana ay dhoon kara Shabaab bahaadan diraban iska baaraan diraba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, lambar 1. Lambar 2, dadkii ay leysay oo ay ku leysay gobolka Gedo iyo shirkadihii ay baabiisay iyo ceelihii iyo xoolihii aw arigii iyo geelii iyo lo'dii iyo waxay baabiyeen aw, in la xisaabo oo dadkii deegaanadaas la weydiiyo, magdhowgaas ay bixiyaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, labo, inay magdhowgaas bixiyaan, in ay qaadka ay keenaan ay raashin ku bedeshaan, cambuulo iyo galey iyo waxay rabaan bacdi ani wey ay ku bedeshaan oo lacag kaasha aan la siin. In Wajeer dadkeena isku degina toos diyaaradda Muqdisho u qaada ay muxuu ahaa Jomo Kenyatta ay ka degto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, intaasa heshiiska aniga Kenya madaxweynaha anaa u qoraya, heshiiska Kenya anaa u qoraya. Aniga maadaa diidi karaa? Ma diidi karti adan. Annaga dowladda taageerna, annakaa nabadii nolol, annakaa madaxweynaha u qorno heshiiska Kenya lala geliyo. Madaxweynahan warqadaas hortagaya, cid kale oo laga aqbalayo haba yaraato ma jirto. Laba diyaarada laska soo kicila buu war celiyan maya, war celi celi celi, kala wareeg, kala wareeg, waa kala wareeg. Awood dalkeena awood u yeesha, awood. Markay dhegeyso iyo awoodeen Somaliland, awoodeen iyo Puntland naqali soco hawadeena dalkeena Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hawada gacanta ku hay, xuduudihii isaga gacanta ku hay. Maanta shacabka Soomaaliyeed haddii iska faa'iidaysan madaxweynahan dhalinyarada ee aqoonta leh ee cilmiga Ilaahay siiyey, hadday iska faa'iidaysan, weligood Ilaahan ku dhaartay inay Soomaaliya horumarin weligood. War adeer, Sankadhuudhi ayaa aasaan u soo dhaweynaya. Fiiri, fiiri sida loo soo dhaweynaya. Day fiiri adiga sharafta iyo heybadda iyo magaca, fiiri magaca Soomaaliya, President of Somalia alley markuu magaalada ka degay. Fiiri adiga, President for Mareexaan ma lagu dhahay? Fiiri adiga adeer, fiiri adiga adeer, qabiili qurna kaa buuxa adiga. President for Mareexaan ma lagu dhahay? President of Somalia lagu leeyahay. Fiiri adiga adeer, magaca fiiri, magaca maroreysa adigana Mareexaan iyo cudur iyo qabiila caloosh kaa galay. Idaacadda oo dalkan markii uu ka degay waxay isla markii ku dhawaaqeen. Bal fiiri adeer, bal fiiri, bal Ilaahaynu ku dhaari, bal fiiri Marwaseynna waa taas dhinaca socota. Bal Ilaahaynu ku dhaari, bal fiiri aw sida loo soo dhaweeyey, daasee u fadhiyaan day. Waa taas Marwaseyna, waa tan hoostaan jiifta ee fadhisa. Madaxweyne Farmaajo waa kaas, madaxweynaha iyo xaaskiisa kalena dhinacaas ka soo jeedaan. Dhinacan waa naagta marada guduudan wadata oo afka u xiran yahay. Wataa adeer, heebad heybad, madaxweynihii Soomaaliya yimid ayaa leeyahay. Adigana qabiil iyo qurun iyo Hawiye iyo balaaya kaa dawareegtay iyo qabiil iyo wax Hawiye la yidhahday aa kaa dawareegtay. Adeer, Hawiye hadduu aqli leeyahay, Hawiye hadduu aqli leeyahay, Cabdiqaasim uma diidan caas madaxtooyada. Wallahi markaan xasuus dadkan ka dhashay dad dowladnimo rabo maba aha. Cabdiqaasim oo ka dhashay oo madaxweyne Jabuuti lagu soo dhisay oo dhib iyo rafaad lagu soo dhisay ayay u diideen.
Habargidir inuu madaxtooyada dego. Yaa u diiday? Sacda u diiday. Isagoo nin Habargidir haddana ceer ayaa Habargidirtii kale intay la safatay ayay yidhahdeen madaxtooyada xoogan ku qabseena. Ala yidhi may, Cabdiqaasim ma yidhi wax dhiig ku daada kara haba yaraata ma jirto. Waa nin adduun iyo Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad siiyo. Waa ninka ugu aqoonta fiican ceer oo dhan, ceer oo dhan ninkaan ka qaadan lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maa Salaada naga dawaday. War meesha ceer waxaan leeyahay, adar nin aqoon leh keensada, nin aqoon leh oo wax tari kara la imaada. Ana wareerini haddii kale gurigiin iska aada. Annaga nawaalina adeer maalin walba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maa Salaada nagu waashay. Waxa dad la tartami kara xataa matiin magacii ceer xataa waa ku ciyaaray Habargidir. Cabdiqaasim camal la imaada. Car madaxweyne Farmaajo iska hor yimaadaane. Markay madaxweynaha keliya ee dalkan iyo dadka bedela Cabdiqaasim xagguu ka soo yiri. Markay si fiican dhegeyso, dalkan iyo dalkan waxaa badbaadi kara madaxweyne Farmaajo badbaadi kara. Ha la taageera, ha lala shaqeeyo. Nin Ilaahay cilmi iyo aqoon siiyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale naxariis leh, Cabdiqaasim ay yidhahdeen bax iska tag Habargidir. Ma fatahday adeer? Habargidir meel u socoto male, meelay u socoto male. Markaas waxay ku marka xabsad Abgaali Mursada wax ku darsadeen xaggeeadaya. Marka Habargidir oo markeedii hore meel u socon ayaa wax ku darsadeen Mursada iyo Abgaali. Markaas ku leeyahin awiyaana awiyaana. War baa baashaan ka daysiin, war baashaan sida ka daaya. Dowladnimada iyo qarannimada saas maaha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu saas eelboorka uga degay ayaa idaacadda dalka Uganda ay sheegtay President of Somalia Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu leeyahy. President for Mareexaan iyo president for Rebel iyo waxaas ma la sheego. Meel lagu sheegay, meel ku qoran tahayna ma jirto. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa yimi. War adeer, baashaan dalkan waxaa la rabaa in caqliga la xisaabiyo. Aniga Habargidir meelay aaday iyo meelay u socoto anaa ka dhashay ma la yaqaan. Ra-iisul wasaare maanta haystaan, ra-iisul wasaaraha in shuruud la-aan ay la shaqeeyaan oo wax walba la shaqeeyaan. Dalkan doorashu gelayaaba, dalkan doorashu gelayaa maaha ninkaan ku dhignaana anigu doorasho ma galayso ma dhahan, laakiin dalka doorashu gelaya. Waxaa la rabaa in ra-iisul wasaaraha lala shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha dadkan aad daba socotiin oo dabada ku wadatiin Abgaal iyo Mursada aad ka dhaadhicisiin dalkan doorasho inuu aado, ra-iisul wasaaraheena la dhegeysto. Laakiin baasha hadday maqasho ra-iisul wasaare Farmaajaha wata iyo halkaas waxaa meesha ku baaba'ay adeer magacii Habargidir eeleeda halkaas ku baaba'ay. Madaxweyne Abgaalaan la shaqeynay, waa Sheekh Shariifaan la shaqeynay, Xan Sheekhaan la shaqeynay, hubkeennii iyo ciidankeenii waxaan ku darnay Abgaalaan siinay oo si shuruud la-aana loola shaqeeyey. Wasiir dulufuu nagala dabareegi jiray sanad walba, waa iska qaadan jiray. Mararkay dhegeyso, Sheekh Shariif wasiir dulufaa nala siiyey, Sheekh Shariif wasiir dulufaa nala siiyey, intiiba waa la shaqeynay. Hubkeennii iyo dhallinyaradeenii waxay dhan iyo isagaa siinay. Dowladnimadii Farmaajo markay timidna waa ku wareejinay wixii. Maanta iyadoo ka sii macaan oo lagu tartamayo, ma Abgaala laga dhigaa ra-iisul wasaare, ma Mursada laga dhigaa, ma Xawaadla laga dhigaa, ma Shiiqaala laga dhigaa, ma Habargidara laga dhigaa, iyadoo la tartamayo ayaa Habargidir Ilaah ka dhigay. Waxaa la rabay nacayb walbaa Farmaajo u qabtay inaad ra-iisul wasaaraha ku tixgelisid. Ha noqon ninkii nimankii Mursade garan waayey ninkaan xididka yihiin inay ka xishoodaan, miidi xataa uga xishoon waayeen, miidi iska soo istaageen ee leeyihiin Farmaajo magaalada lagaa saaraya, Farmaajo magaalada. Habeen dhaweyd muuqaal waxaa laysoo diray nin madax hiiran oo maaqan qurbaha jooga oo ilmihiisii iskuul iyo u dhigtaan oo guri qudax badan ku jira. Farmaajo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciidda gaari maysi, ciidda waa aragteen oo maleyna ciidda gaari maysiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in runta loo sheego. Ninkii wuxuu leeyahay Farmaajo wallahi hada iidda agaarin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxtooyada lagaa soo saara. Waa yaab ninkaan xeer nocyo waa fiiri. Marka nabadda iyo barwaaqada u haysto wuxuu rabaa in magaaladan ay sidaan ahaato, isagana Yurub iska joogo oo dadkan magaaladan ay dhibaato iyo ay ku jiraan, isagana uu ilmihiisii iskuul iyo geysto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Fiidooga sheergareeya, komediga joojiye. Mar walba waa inii sheega, habeen walba waa inii sheega, mucaaradka in ka fiican komediyada joojiye, fiidooga sheergareeya, gaarsiiya. Dowladnimadu kuma imaanayso Farmaajaa necebay, dowladnimadu ku imaan mayso. Dowladnimadu waxay ku imaanaysaa naceebka ah Farmaajo. Farmaajo waa shaksi, Farmaajo waa shaksi, waa shaqaale, waa adeegi. Maanta waa ku magacaaban yahay dalka iyo dadka. Bal warkeyga si fiican dhegeyso, waa ku magacaaban yahay dalka iyo dadka. Warkeyga si fiican dhegeyso. Waxaa la rabaa, thank you. Bal warkeyga si fiican dhegeyso. Waxaa la rabaa in aqliga loo saaxiibo. Ra-iisul wasaaraa nala siiyey. Aniga Farmaajo ma taageeri, ra-iisul wasaarahaygaan ku taageera. Adar baashaan maxaa la ordaa oo Abgaa loo ordaya ee u cararayaan ee hub u aruursanayaan, ay magaaladan dhibaato u wadeen oo doorashaha la qabta leeyihin inay madaxweyne noqdaan? Baasha aqliga in laga saaxiibo la rabo. Waxaa moodaa Habargidirtan inay Ay taabuu ka dhargtay, taabuu wax la yirahdo ay maqan yihiinba, xashiish iyo balaayo intay ka dhargeen ay maqan yihiinba. War waxaa meesha socda wacdiga jira barta waxa waaye kuraasaa lagu tartamaya. Mararkayga dhegeyso, kuraasaa lagu tartamaya. Waxa waaye adoo tolkaagii oo nin Hawiye ah inaad dowladnimada u sheegtaa, tiraa anigu ra-iisul wasaarahan haystaa maanta, ra-iisul wasaarahan igala shaqeeya, beri saad madaxweyne u noqotiina saa idinkula shaqeeya. Haddaad diidiin adeer, haddana nagu kala wadiya, annaguna dowladdeennaasaan taageerana, nagu kala wadiya, geedkaa gaarsiina meelka gorta. Waa simple as that. Waa wax keliya la doonayo. Ninaa wuxuu rabaa inuu magac kuu yeelo, ku yirahdo Hawiyaana. Mararkayga dhibis, Hawiyaana, Hawiya haddaan nahayn, Hawiya waxaan ku naamiya dowladda in la dumiyaan ku nahay, ra-iisul wasaaraha in la dumiyo maan Hawiye kuma nihin adeer, kuma nihin. Dalkan waa laba jago, waa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Mid ka mid a anna ka haysan oo Hawiya oo haddana Habargidira. Waa inaad nala shaqaysin oo Hawiyaha dhan nala shaqeeyo oo ra-iisul wasaaraha lala shaqeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habargidirta Mursadaha ka fiican. Aniga weydi adeer, Xasan Cali Khayre wadaadka indhoolaha ee Mursadaha waa taageeri, ka indhoolaha mataqaanaa ee Mursada waa taageeri oo shuruud la'aan. Ilaa weligood jago noocaana ma helin. Markay dhegeyso, weligood jago noocaana ma helin. Waxaa la rabaa realityga in la soo sheego, reality. Indhoole maalintu ka tegey macaxaadka ha go-an, waa hilmaameenba inay gabar meesha ka joogto, waaba hilmaameenba inuu ninkaan xidid yahay, waaba hilmaameenba. Markayga dhegeyso, inay yidhahdaan dowladdan sharci shuruud la'aanan kula shaqeynana oo sharci la'aan ayaan kula shaqeynanaa, maxaa yeelay waxaan madaxweynaha xididana naba qabato. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keliya hadduu isku yeero laba saddex nin oo odayaaloo Mursada, hadduu isku yeero uu yidhaahdo, bal warkayga dhegeyso, uu yidhaahdo, bal niman xididaanahay, waxaan Mursado u geystay ma ii sheegi kartid? Ra-iisul wasaaraha inay siiyey, ra-iisul wasaarihii 3 sano iyo bara isla shaqaynanay, ninkii inuu madaxweyne noqonayo oo dalkii iyo iga hor yimid waad aragteen, baarlamaankiina waa riday. Wax kaloo dhibaata ah oo inii geystay ma ii sheegi kartid? Maya. Ra-iisul wasaaraha inay siiyey iyadoo intaasoo Hawiyaa iyo Habargidir xataa ay Abgaal saf ugu jiraan, mayna siiyey? Soo mayna siin? Waa ina siiyey. Ceebay ku noqonay. Maxaa igu haysteen? Soo rag ciidada matiin. Ceebay ku noqon. Ha noqon marka ninkii Mursadaha ha noqon ee yiri aniga hilibka doofaarka ma cuno, maraqiisaan cabaa. Ha noqon adig. Lama rabo aqliga ay Mursadaha ku shaqeynayan kale ha ku shaqeyn. Waxaa lagaa rabaa aqligaaga inaad ku shaqeysa, aad tirahay Mursada ani shalma kula shaqeeyaha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre lix wiil iyo gabar oo uur le weli alla intay dilay kabaha ma ku duuga? Haa. Xasan Cali Kheyre amarkiisa ma lagu dilay? Haa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Manaa ka dagaal may, manaka magaalada dhibaato iyo bannaan maxay ka sameyna? May. Waa inu ku qaadanay dowladnimada, inu ku qaadanay Mursadaan dadkeen naga laay. Maantana ra-iisul wasaaraha inaad nagala shaqaysiin maxaad ku diideen? Inaad ra-iisul wasaaraha dalka nagala shaqaysiin maxaad ku diideen? Baasho waa qabiil. Baasha haddaan baasha dhinac kale u rogno, baashu waa qabiil. Abgaal madaxweyne markuu noqdo, Hawiyaha kale waa ku qasbayn in la shaqeeyaan oo shuruud la'aan. Mursade hadduu ra-iisul wasaare noqdo, Hawiyaha kale waa ku qasbayn in la shaqeeyaan, sababtoo ah wada shaqaynta. Hadduu Abgaal madaxweyne noqdo, haddaan mucaarad ku noqono, xaggee la gaaray? Horumar lama gaarayo. Waa inaan niraanaa qabiilaadka kalena nala taageero, dowladda nala dhis. Mursade hadduu madaxweyne noqdo iyo ra-iisul wasaare, inaan niraanaa nala dhis. Baashu waa sidaas, baashu waa wada shaqayn. Haddaad Mursada waa kula shaqeey, maanta cidda la raba in lala shaqeeyo waa Habargidir. Abgaal waa lala shaqeeyey, laba maraa lala shaqeeyey. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, wax walbo Xasan Sheekh sameeyey, xataa waa xiray niman badan oo Habargidir oo xabsiyada geeyey, waad aragteen. Cid bini aadan ku bannaan baxdo kahor timid oo hubkooda la baxda ma aragteen? May. Mursadaa yimid, ra-iisul wasaare la siiyey 3 sano iyo bar, waxaa ula shaqeyn si shuruud la'aana. Geesa geesa ninkii u baxshay aniga waa Xasan Bile, ninkii u bixiyey Xasan Cali Khayre anuga. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Baasha haddaydan nala shaqaynin oo ra-iisul wasaaraheyna Rooble aan nala shaqaynin, adeer, warkiina iska caddaysta, warkiina iska caddaysta. Wax walba oo aad la timaada in la shaqayn mayno. Wasiirka arrimaha gudaha xataa in la shaqayn mayno. Saabgaal maa la shaqayn mayno haddaan rabno, anugu qasbi adig ma jirto. Baasha in la wada shaqeeya ayay ku macanta. Qabiilka intii laga tago, in magaca guud ee Hawiye lagu wada shaqeeyo, cid walba oo xil hesha oo Hawiye ah in lala shaqeeyo. Haddii berita doorashaa la galaa ay nin Abgaal ku guulaysto, in lala shaqeeyo. Nin Murursada haddii ra-iisul wasaare loo magacaabo oo madaxweyne ku guulaysto, in lala shaqeeyo with all shuruud la'aan. Dowladnimadu maaha Farmaajaa neceba Rooble maba arki karaba. Ya Farmaajaa neceba Rooble ma arki karo. Ay bas iska tagay marka, iska tag, nuu kala wadi. Anaa ciyaal maana, anaga ciyaal mana adeer. Dowladnimada waxay tahay qarannimo meel fog laga keenay. Jareer haddii loo dhiibo waa in lala shaqeeya si jareerta beri nala shaqeeya. Haddii dadka caadka nin kamida loo dhiibo, waa inaan la shaqeyna si beritu ogaadaan in dowladnimada lala shaqeynayo. Markayga si fiican u dhegeyso.
Waxaa la rabaa in realityga laisku sheego. Maahe anaa kursi u socdo, kursigan hadda Habargidir ku dhufadsana shaqaday maaha. Markay si fiican u dhegeyso, aniga waa iniin nasteexina. Mar walba dad isdhalay oo walaala ah oo aan kala go'aynaana. Soomaalida waxay tiraa fartaada yartaa filfiliq ma kaaga harto, fartaada yarta filfiliq ma kaaga harto. Farmaajaan necebahay, yaan dowladnimadeennii iyo qarankeenii iyo caasimadeennii yaan ku burburin. Naceeb shaksi a u qabto, ilaan Farmaajo waxa u qabtiin oo aad aniga ma ogi, calooshiina kuma jira. Naceebka aad u qabtiin Ilaaha og, Ilaaha ina xisaabaya. Laakiin aniga naceeb guud aan u jeedo ama aan leeyahay Abgaal iyo Farmaajo isneceb ma hayo. Farmaajo nin qabiil neceb maaha, nin reere qabiila maaha, nin musuq maasuqa maaha, madaxweyne xaasida maaha, madaxweyne cawida maaha, madaxweyne dadka iska xiraya maaha, madaxweyne qof walba aragtidiisa u daystay iyadoo la cinaya. Idaacaddan Goobjoog 24-ka saac Shabaab camal dowladda iyo qaraxyada iyo balaaya dhan soo dhigta. Waa iska daayay madaxweynaha. Berito waxaa leeyahay madaxweynihii idaacaddii baba waa iska daayay. Markay dhegeyso, marka ninkaan adeer qudada u qabteen ininka le og iyo Ilaah, aniga laakiin wax guud oo ini ka dhexeeya ma arki karno. Marka haddaan runta kuu sheego, naceebkaad Farmaajo u qabtiin yaan dowladnimada iyo qarannimada nala ku dubin. Markay dhegeyso, waa shaksiga keliya ee canshuurteeni dib noogu soo celiyey, waa shaksiga keliya ee canshuurtooni laami noogu dhisay, waa shaksiga keliya ee canshuurteeni dhallinyaradeena noo siinay, waa shaksiga keliya ee canshuurteeni shaqaalaha dowladda noo siinay. Markay dhegeyso, waa shaksiga keliya ee magacii guud ee dalka dib u soo celiyey, hadday ahaayeen safaaradii, hadday ahaan lahaayeen xafiisyadii wasaaradda, wasaarad walba xafiiskeeda dib loo soo celiyey. Waa shaksi maanta shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba ilaawin. Marka naceebka adigu qabto dowladnimadii in la kala saaro, aniga Farmaajaha neceba, laakiin ciidankayga qaranka guulaha iyo Kenya waa la dagaalamaya, ciidankaygana waa dhiirigelinaya. Mucaaradka ninka keliya ee ugu masaakiisan ee naxariista Ilaah geliya waa Sheekh Shariif. Wallahi ciidamadu u duceynayaa, ciidamadu dhiirigelinayaa. Habeenooda ugu dambeysay wuxuu booliiska Soomaaliya uga tacsiyey geeriduu ku timi saraakiisha. Maa Salaad maada arkin, Odawaa maada arag, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maada arag, Xasan Sheekh maada arag. Waxaasoo dhan ma rabaan. Ninaa wuxuu ku leeyahay haddaad ciidanka dhiirigelisay dowladda Farmaajo le magac ku yeelna caqliga ku jira. Hawiye Cabdiqaasina u diideen madaxtooyadii Soomaaliya u diideen. Markay dhegeyso, kasoo kar Habargidirtii ayaa diiday, Sacad ayaa u diiday madaxtooyada inay galaan, in Caydiid ayaa yiri meeshaan may. Bararkiisi baashan waa qoran tahay taariikh dadku ay wada og yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay ka warhayaan. Markay si fiican dhegeyso, adeer, aniga waa iniin nasteexayna, aan la shaqayno ra'iisul wasaaraheen, aan la shaqayno ra'iisul wasaaraha dalka, aan la shaqayno. Waa shaksi magaaladan u danqaday, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waa nin naxariis badan. Waa nin maalin mid la dhashay oo adeerkiisu dhaan la hadlaayay. Nin wuxuu yiri, guddoomiye, wallahi ninkaan adiga aad sidaa moodaysid maaha, ninkan waa nin iska masaakiina, waa nin ii sheeg maxaa la yidhaahdaa dowladnimadaba ka bartay naxariista, oo nin iska degan oo buuq iyo waxba sameynayn. Marka nin la rabo in laga faa'iidaysto waa isaga. Wuxuu yidhi dalkan maadaama dhibaato ay ka dhacday, doorashaa la qabanayaa, ha la iskugu yimaado. Doorashadii marka in shuruud lagu xiro, in la yidhahdo hebel baababa, hebel saa baababadi taliya faafabiya, lama rabo. Baasha haddii ay noqoto Farmaajoa neceba ra'iisul wasaaraha, waxaan leeyahay ani Farmaajo, war ani Farmaajo kuma weydiini doorashada sida fiiri. Waxaa la rabaa yaa doorashada dalka lagala hadlaya, yaa loo dhiibay ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha laga rabaa. Marka waxaa rabta ra'iisul wasaaraha u sheegay, madaxweynaha maaha. Haddaad tiraa may Farmaajo doorashada, war Farmaajo doorasho waxba kama quseeyo, waaba iska dhigaba doorasho, waaba iska dhigaba, ra'iisul wasaaruhu dhiib. Ra'iisul wasaaraha la rabaa inaad kala hadasho. Haddaad marka tiraa Farmaajo wuxuu yiri doorashada maaha, meeshaas waxaa ka soo baxaya naceeb ama been iyo dalkan inaysan doorasho rabin. Waxaan rabaa inaan u nasteexayo Habargidir, qoryihii waa iska dhigtay, masaajidada iska gashay, siyaasad kuma jirto. Yaan la kicin oo hurdada laga kicin, yaan hurdada laga kicin. Waxaan la hadlayaa beelaha Hawiyaan la hadlaya, ma kala saaraya hadda beelaha Hawiye marka laga reeba Habargidir aan la hadlaya. Sacad ma diidi karo, Saruur ma diidi karo, Ceer ma diidi karo, Saleebaan ma diidi karo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Saleebaan iyo Sacad, sorry, Saleebaan iyo Ceer iyo Saruur iyo Dudulo adeera ma diidi karaan afartaas, ilaan Sacad waa ra'iisul wasaare, ma diidi kar, waa ku qasbayin in la shaqeeya, mana diidi karaan. Afkaa laga garaaca, afkaa laga jebinaa, ma diidi karaan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego beelaweynta kaloo Hawiye, ra'iisul wasaaraheenna ha lala shaqeeyo, waa nin naxariis badan.
Waa nin dulqaad badan, waa nin raba in dalkan iyo dadkanba ay hormaraan. Haddii marka waa ku qasbayin Mahad Salaad, Cabdikariin Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Odowaa, Saabir Lugey, Abshir Bukhaari, Dhegey Dhegdheer, intaba waa u sheegaya. Saddexda wallahi waa u sheegaya, saddexda wallahi ra-iisul wasaaraha haddaynan la shaqeyn, saddexda wallahi waa ka sheekeynaysiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi dhaara male. Waxyaabo badanaan ogaa. Waxaa la guddoomiye weligii ani qabiil kama hadlin, qabiilna ma taageerin, Habargidirna ma taageersa. Anugu ninkaasaan taageersanay, anugu ninkaasaan ku qabiila, ninkaasaa madaxweynehayga, ninkaasaa ani nabadoonkeyga, suldaankeygii iyo ugaaskaygii iyo nabadoonkeygii ah, isagaan taageeraya. Anugu qabiil ma taageero, laakiin runtaa inii sheega, haddii ra-iisul wasaaraha aad la shaqayn weysiin oo ra-iisul wasaaraha aad luqaafo iyo kala daba wareegtiin, saddexda wallahi waa ka qoomimeynaysiin. Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallahi, waa ka qoomimeynaysiin. Midaad dhihi doontiin ma moodeyn, saan ma moodan ayay noqonayn. Waxaan la hadlayaa beelaha Hawiye ayaan ma kala saarayo, beelaha Hawiyaan la hadlayaa. Shuruud la-aan ra-iisul wasaaraha loogula shaqeeyo oo shuruud la-aan ciidamadii magaalada ka saaray, isku socodka gaadiidka dib u furay, wuxuu balamiyey shir labaatan. Daniyow iyo Axmedooba ha imaanin. Ilahay waxaan ka baryaa inay imaan. Ilahay taasaan ka baryaa, ha imaanin. Ilahayna ma ayna keeno. Bal dalkan in mar dambe layna sugo iyo in laynii baaqdo loo wada joogo. Waxaan leeyahay Hawiyaha kalena, waxaan leeyahay with all shuruud la-aan ra-iisul wasaaraha ula shaqeeya. Haddaad diidiin, dadku waa isbaranayaan, isma yaqaanaan dadku. Mar labaadaa dib laysku baranaya, mar labaad ayaa dib laysku baranaya. Adeer, haddaa ila shaqeyn weys, kula shaqeyn ma. Maanta aniga ila shaqeey ma taalo. Sheekh Shariifi ma dhihi karo, Xasan Sheekhi ma dhihi karo, labadooda kursi kuma fadhiyaan. Mararkay dhegeyso, laakiin hadda maanta anaa ku fadhiya. Waa in lala shaqeeyaa ra-iisul wasaaraha, waa in ra-iisul wasaaraha la dardargeliyaa doorashooyinka dalka. Haddii markaa nagala daba wareegtiin, Farmaajo wuxuu yidhi, Farmaajo maa meeshaan fadhiya, Farmaajo maa doorasho kula yimi. Adeer, ninkan waa dhodhoofa. Beri hadda Uganda jooga, saadama Ingiriis u gudbaa, dorow tola Maraykan oo aada, Canada oo aada, waa dalxiis tagayaa. Ilaa doorasho dhacso Farmaajo waa iska wareegayaa, gurigiisu iska imaana, waa iska jiifana, shaqadiis maaba. Doorasho ha dhacdo ama aysan dhicin ama dib hoo dhaco, shaqadiis maaha. Wallaahi wabillahi watallahi, 2 hours ayuu seexan jiray. 9 saac oo habeennimo ayaa naloo sheegay habeen isagoo soo jeeday inuu dad ballamiye yiri isuga. Markuu shirkaas ka soo baxayna u yimi, 2 hours keliyuu seexdaa, laakiin maanta ka badan uu seexanaya, ka badan ayuu seexanaya. Maxaa yeelay waa iska gudbiyey culeyskii. Yaa culeyskii wada marka? Ra-iisul wasaaraha wada. Ra-iisul wasaaraha haddaa ka daba wareegtiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow iyo Odowaa iyo Mahad Salaadow, niman rag haddaad tihiin, niman rag car, niman rag haddaad tihiin, diida ra-iisul wasaaraha. Haddaa niman raga tihiin, diida ra-iisul wasaaraha. Soo niman Habargidira ma tihiin? Diida. Mahad Salaad waa Ceer, Odowaana waa Saleebaan iyo Saabir Lugey iyo Abshir Bukhaari, afartan nin ee reexay Saleebaan oo xildhibaanada ee waqtigoodii dhammaaday. Waxaan u sheegayaa, haddaad ra-iisul wasaaraha ka hor timaadiin, waad ka qomameyn doontiin. Waxa reexay Saleebaan loo haystana maha, afartiin ayaa u qoran. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa qarannimada iyo dowladnimada in lala shaqeeyo. Bal warkayga si fiican u dhegeysto. Madaxweynaha fursad fiican u helay, fursad fiican oo maskaxa ku degsan karo ayuu helay. Hadday nimankan doorasho rabaanna way soo baxeen. Aniga waxaan aaminsanahay haddaa i weydiiyey, dad badanna way i weydiiyeen, caawana dhallinyaraa la joog way i weydiin, guddoomiye sidee u aragtaa ay dheheen, doorasho ma dhacee mise ma dhacsa? Waxa doorasho la yidhaha ma dhacso, sababtoo ah nimanaa Ilaahay rasuulkooda aqoon. Barorkayga dhegeyso, Ilaahay rasuulkiisa nimanaa aqoonin. Barorkayga dhegeyso, oo dal iyo dadba aan naxin. Barorkayga dhegeyso, oo mooryaana oo tuuga ah ayaa la yiri doorasho ma rabtin. Wax walbaa ka suurtooba. Marka waxaan aaminsanahay 99% dalkan inaysan doorasho ka dhicin. Ninkii Shan Balowshaa caddeeyey wuxuu yidhi, annaga Farmaajo waxaan ku diidannahay waxa waa ninkan fafarid waayo. 5-0 markaa rabta inaad la ciyaarto, 5-0 ka bilaabaysaa, 5-0 ka bilaabaysaa. Bal warkeyga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa qof walbo daawanayso, qof walbo fiirsan inaan u sheego, dowladnimadu ma aha.
Waxa aan raadinayn dowladnimadu maaha waxaan raadinayn. Qaranka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay, warkayga si fiican u dhegeyso, in la guuleysto. Guul baa in rajeynaya. Ma dhegeysaso ninkan waxuu qoraya. Dagaalka Beled Xaawo ka socda wuxuu dan u yahay Farmaajo. Dagaalka Beled Xaawo ka socda maxaa? Ma habaara wadda? Habaar, habaar maa wadda? Habaar waxaa dadkii waxay qabiilkii qoranka saarin. Beled Xaawo waa nabad, adeer, adeer. Beled Xaawo dagaalka dhici maa, weligiisna ka dhici maa. Beled Xaawo iyo Muqdisho, Beled Xaawo waa maanta amni. Mararkay dhegeyso, wax dagaal oo laga cabsi qaba, ciidanka waa iska hurdaanaya, Kenya ma soo weerari karto. Cabdirashiid Janna halkaasi dhibaato ka waday, isagiina waa maanta dowladda Soomaaliya isagoo hubkiisa iyo ciidanka kusoo wareejiyey. Aad u mahadsan yahay, aadaan u taageero wallahi. Dhabarku ka jabiy Axmedoobi. Waa wax Axmedoobi hadda uu habeeni maalin uu qar soo mala qabsaday Kismaayo, mala qabsaday uu leeyahay. Habeeni maalin waxaa isku qarwaa. Warkay dhegeysa adeer, mar warkayga si fiican u dhegeyso. May midaas soo qoray, midaas soo qoray. Dagaalka Beled Xaawo ka socda Farmaaja dan ugu jira uu ku leeyahay. Ilaahay Beled Xaawo dagaalka ma rido. Beled Xaawo maanta waa nabad, waa barwaaqo. Shabaabay bursanayaanba, Shabaab ayaaba ciidamadii xasilanta ay bursanayaan oo deegaano badan ka xoreeyay. Doorasho maba imaanasaba. Axmedoobe iyo Dani iyo intaan kale wax isla fahmayaan ama doorasho haba yaraatee ma jirto. Shan bilowshaa sheega Farmaajo waxaan rabno yiri inuu dalka ka tago, iscasilo, uu yidhahdo waa iscasilay, iskana tago, saasaa rabno yiri. Laakiin Farmaajo ma lala tartami karo. Maxaa dhacalay? Ciyaar 5-0 ka bilaabanaysaa. 5-0 cid gudi karto mal. Barcelona ma gudi karto. Dhegeyso, Barcelona gudi karin xataa 5-0 iska dhaafa. Bayern gudi karin. Waa niyo jab. Ciyaar ma dheelaysa, roose inay qaadato u badan tahay. Refriga mar walba kaa helaa faawlada oo lagugu badina. Marka adeer waa idin salaamaya, guul baa idin rajeeyey. Tuulo u dhow ayuu ka soconayaa. Shabaab miyaa? Shabaab haddaan wacnaa kaas tuulo u dhow ayuu uu sheegayaa balaayada. Waxaan wacaynaa afyeenkeena. Jubba, Jubbaan wacnaa. Jubba. Ma fadhiyo qadka. Qadka ma fadhiyo. Titina taleefkiisa halkaan ku jiraa. 20 minute ka hor inuu wax soo dhigaan fiiriyo, isagaan ka ogaan karnaa. Waa ugis oo kuu sheegabe. Warbixin kooban. Xalay saq dhexe ayay tiro yaryar oo ka mid ah ciidamada gaarka ah ee Duufaan xoog dhab ah ayay islamarkaana ku baxay qaylo dhaan ka timid shacabka Soomaaliyeed ee ku dhow deegaanka Caraase, kuwaas oo soo sheegay in xoolo badan ay Shabaabku ka guranayaan, ayaa howlgal qorsheysan ku qaaday. Ciidamada waxay halkaasi ku dileen labo ka mid ah maleeshiyadii Shabaab, waxayna soo furteen hub fara badan iyo qoryaha fudud. Howlgalka kadib ayaa Shabaabka waxay soo gaaray ciidamo kale oo gurmud ah, laakiin ciidamada xoogga dalka ayaa ku sugnaa Beled Xaawo ayaa ku baxay goobta iyo ciidamadii NISA ee wehelinayay. Dagaal culus ayaa goobtaasi ka dhacay, waxaana Shabaabkii lagu gaarsiiyey jab xooggan, waxaana halkaasi lagu laayay maleeshiyo aada u tiro badan, waxaana lagu qabtay hub, waxaana laga reebay xoolo badan oo dadka shacabka ay ka gurteen. Waxaa halkaana ciidamada qaranka ka shahiiday laba sargaal oo da-yar lagu kala magacaabo Sakariye Maxamed iyo Cabdinaasir Aadan Caafi, oo ahaa laba geesiyaal oo u huray naftooda dadka deegaanka.
Shabaab waxaa loo dhigay cashir lama ilaawaana, umana malaynaya inay dib dambe ugu soo noqonayaan. Ciidamada qalabka sida gaarka ah u tababaran ee ku sugan goobihii lagu dagaalamay ayaa kala ah ciidamada ka hortagay weerarkii qorsheysnaa ee Shabaabku rabeen inay ku gumaadaan shacabkii soo qeyla dhaamiyey. Waa Shabaab iyo ciidamada waa ujeediin, waa kuwaas ciidamada markay meesha ka qabsadeen. Maasha Allah, ciidamadii joogay gobolka Gedo hadda waxay weerar ku yihiin deegaanada Shabaabka haystaan si dadka looga xoreyn lahaa, maxaa yeelay dagaal kale meel lagu qaado ma jirto. Hadda wuxuu sheegayaa ciidamo gurmada inay ka tageen Beled Xaawo, NISA iyo ciidamada Gorgor oo halkaasi gaaray, jab xoogana gaarsiiyey. Marka waa maleeshiya Shabaab, taasna waa loo wada sameeya oo ciidamada dowladda maantona dagaal ku qaadaya. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muxuu yiri guddoomiye warka dowladda Soomaaliya? Waa arrintii Kenya waaye, arrinta Kenya waaye, arrinta Kenya oo diyaaradihii Kenya waxay sheegeen in diyaarad aysan ka imaanin Soomaaliya. Soomaaliyana aaday usoo dhaweysay, waxayna tiri dalkeena iyo hawadeena annaka u madax bannaan, amar oo ama heshiis lagu gaaray ayay kusoo geli karaan diyaaradaha qaadka ee Kenya markii la heshiiyo oo heshiisa la kala sixido oo madhagyadii ay dadkii eelaayeen iyo shirkadihii baabi'iyeen iyo ceelashii iyo xoolihii iyo dadkii dileen magdhagoodii ay bixiso Kenya ayaa qaadka la fasixi doonaa. Qaadkana wuxuu ku bixi doonaa qaad turaashin, lacag kaashi ma jirto. Marka laba diyaaradood ay leeyihiin ayaa hawada laga celiyey oo qaada oo Hargeysa Puntland u waday, taas ayayna ka hanaaqeen. Waana mahadsantihiin, guul baa ina rajeynayaa, kheyr badan baa idinkaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.